Imtixaanaadka sana dugsiyeedka 2017-2018 ayaa waxa ay si toos kaga bilaawdeen dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Imtixaanaadka sana dugsiyeedka ayaa saakay waxaa u dareertay ardaydii ugu badneyd abid ee wax ka barata dugsiyada ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Halkani waa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Horseed, waxaana wax ka barta arday badan kuwaasi oo u kala baxa fasalada dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose. Waxa ayna ardayda imtixaanaadku saaki ay ii sheegeen inay usoo diyaariyeen sida ugu habboon. Waxaana sidoo kale la sheekaystay qeybaha kala duwan ee ardayda iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe sare iyo Horseed.
Magacaygu waa Yusli Maxamed Axmed, waxaan dhigtaa dugsiga hoose dhexe sare ee Horseed. Waxaan ahay fasalka saddexaad. Waxaan maanta waxaan isku diyaarinaynaa inaan galno imtixaan. Imtixaankii waan galnay, maasha Allah. Waxaan imanka noo soo idlaaday maadada lagu magacaabo tarbiyo. Waxaan iminkan isku diyaarinaynaa inaan sii galno maadada xigta ee suugaan. Waxaan rajaynayaa inaan buundo fiican aan ka keeno imtixaanka.
Waa Mahad Xaaji Xuseen oo dhigta iskoolka dhexe sare ee Horseed ee xaafadda Horseed. Maanta waxaan aad iyo aad ugu galnay imtixaanka teeramka koowaad ayaan galnay. Waa xiisa ugu horeysa waa tarbiyo Islaam, iyo xiisa labaadna waa Suudaan. Maalmahan ayaan diyaarinaynay imtixaanka isbuuca lasoo dhaafay. Waxaan rajeynayaa inaan ka gaaro heer sare. Guud ahaan wallaahi waxaan rajeynayaa inaan 100% aan keeno ayaan aad u rajeynayaa. Sidoo kale waxaan aad aan usoo rajeynayaa suudaanta.
Magacii waa Farxi Cabdiqaadir Aweys. Walaa maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, maxaa yeelay furitaanka iskoolka imtixaankiiyan diyaariskiisa maanta u fadhinaa. Marka maanta waxaan rajeynayaa suugaanta, maadadaasna aad iyo aad ayaan u jeclahay.
Soo diyaarinta imtixaanka goormaad bilowday?
Isbuucii hore aan la fasaxay, sabtidii ilaa sabtidan diyaaris ahaayay xaalad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bisha Diseembar 2018-ka, waxaa inoo bilowday imtixaankii teeramka sanad dugsiyeedka 2017-ka 2018-ka. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa imtixaankaasina inuu nagu soo gabagaboobo ama nagu soo dhammaado si nabad ah iyo si heer sare ah. Ardayda cabirka imtixaanka u fadhiistay 99% way soo xaadirtay. Waxaan dhihi karnaa laba iyo hal oo ka maqan oo macnaha markaasi cudurdaar ama xanuun iyo waxyaabahaas ay u maqan maana, inta kale 99% imtixaanka way noo fadhisay, alxamdulilah. Maanta waxaan imtixaanka aan ku bilownay, maadaama aan islaam aan nahay, tarbiyatul islaamiya.
Dhanka kale, ardayda qaybtood oo aan la sheekaystay ayaa ii sheegay xilli aan wada kaftamaynay waxa ay ka aaminsan yihiin waxa loo yaqaano qishka ama imtixaanka oo si hooseed loo soo diyaarsado.
Imtixaanka run ahaantii waa iska shid badan yahay. Arday waxaa jiro qash ay samaynayaan, laakiin dadka qaar waxay dhahaan alqashu alxaaraam walow kaan laga maarmaan. Anaga marka sidaan ku nahnay arday, qashka waan aaminsanahay.
Wallaahi qashka waxaan ka aaminsanahay inuu wax yahay shay xun, laakiin inay marka qaarkeed oo lama maarmaan yahay ayaa aaminsanahay.
Waa loo baxsadaa.
Walaa qashka horta wax fiican maahin. Qashka waxaa ka fiican adoo laba.
Dhanka kale, waxaa magaalada Jowhar ka soconaya diyaargarowga ay wadaan qeybo ka mid ah ardayda dugsiyada magaalada ku yaala, kuwaasi oo imtixaankooda uu dib u dhacay. Cabdifataax Axmed Maclow, Cabdifataax Zaki, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, Jowhar.